Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina uu aad u badan yahay xilligan isticmaalka malayga, ayaa waxaa kalluun yari laga dareemayaa suuqyada lagu kala iibiyo malayga ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana aad uu u kacay qiimaha lagu kala iibsado. Qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata iibinta malayga ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay tahay badda oo kacsan. Waa kuwan qaar ka mida oo la hadlaya Saab TV.
Malaayarada waxaa keenay dabeesha badda, baddii oo xirmaysa hadda, badxirinkii oo lasii galaayo. Badda way sii xirmaysaa, badda xirin baa lasii galaya, badda bishii lixaad maanta laba maraysa, taasaa keenaysa malaayga waa si yaraana. Midda kalena qalab wax lagu soo saarta ma hayno. Wasaaradda kalluumaysiga waxaan ka codsanayaa dadka badleyda ah, khaasatan dadka badleyda ah, waa in qalab la siiyo oo doomankooda loo sameeyo, matooradooda loo sameeyo. Ana doomanaan leen, doomankaan leen xeebtaas ayaan calaley, wax noo keena ma arag, qalab waxna siina ma arkin. Qalabka hadda aan wadan waa qalab aan soo iibsanay, qalab waa la keenaa. Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay qalab na siiso, na maalgeliso haddaan arag wax soo saartada kalluumaystada Jubbaland.
Suuqa haddaan kaaga warbixiyey, suuqa baryahan malayla'ida waa jirtaa, taasoo keentay dabeelo fara badan iyo waxa soo dhacay. Marka hore suuqa malaayga zaa'id buu u yaalay, bariiskiisana waa iska yaray. Maadaama uu malaayaro bilaawatay, beecina waa kacay, malaygana waa la leeyahay sidiisaba. Kiilihii marka hore oo 60-ka, 40-ka, 50-ka la gadi jiray, maanta $5 uu maraya suuqa. Adigana waa ujeedaa, waa taagan tahay. Haddii kiilihii waa $5 oo ahay marka hore $2.5, $3, maanta $5 waaye. Waxaana keentay malaayiga oo yaraaday dartiisa uu noqdo qiimahaas. Marka malaayaradii waa jirtaa, dabayshaasaana keentay.
Waa saa aragtiin, waan u malaynaya hadda xaaladda marayso bahasha kalluunka xeebta. Waqtigiis waa cimilada waa isre, roobka waa ziyaado, macnaha inuu hadduu ziyaado kalluun waa soo baxayaa, hadduu roobka yar yahayna hadda waa kacaysaa oo wax la geli karaa maaha badda. Bulshadana waa ujeeda isaga wareegsanaysa miiska suu u yaallo xaaladiisa. Baddiyaa kacsan, badda hadday roob hesho waa degaysaa, kalluunka waa soo baxayaa. Bulshada waa maasha Allah ay noqonaysa, nin walba waxbuu ka qaadanaya. Qofka keensada wuxuu ku leeyahay baddaas haartaan kala soo baxay, hadal haygelin, waxaasaan ku rabaa maiga siisaa. Hadna qof waxa raadinaya tahay waa inkastoo aa geshid bulshada waxaa laga yaabaa inaa 2000, 3000 aa saaran.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.